Dadku waa danley iyo dabley. Nin dabley oo meesha iska taagan oo marba laisla jiirayo inuu noqdo qofka maaha. Soo xaro dadkaaga wax la qabo. Haddaa koonyaasha jiro dagaalka inuu xumaadaha suurtagal ah. Dubay ciyaar ciyaar uguma tegeysa dhulkan Sanaag iyo dhulkan dahab aan caadi ahayn baa ku jira. Marka xabad bay tegeysaa, gacan dhiig badan baa daadanaya. Majeerteen kalena ma dagaalamaya. Waxa dagaalamaya waa Cismaan Maxamuud baa meesha ku dagaalami doona. Cismaan Maxamuud baa dagaalamaya. Dagaal xoog laana soo socda. Ilaahay hadduusan arrinta xal u helin, ma ogola Abudabey, ma ogola meesha in maamul ka samaysmo, because dahabkana guranayaan, ma rabaan marba inuu dhaafo. Dhulbaanto fara badan ayaa dhulka Warsangeliga la geyn doonaa oo ku dagaalamaya. Maamulkan Qadar 50% ay qaadanaysaa, iyagoo shidaalka ay u socdaan inta badan Qadar ee holhol shidaalka. Markaa 50-50 in la kala qaato oo halkaa la kala macaasho oo meesha marka maxaa nin kale ku addoon la iibsanaya inaad noqoto, inaad adiga dhulkaaga adiga iibso inta ninku iibsan lahaa. Isaaq iyo Majeerteen baa Dhulbaantu iyo Warsangeliyo idin iibsanaye, dhulkiina iyaan la iibsanay. Soomaalinimo dhimataye, magaa xaafadaada ka shaa adigu nin adeerkaa oo taqaana ha cuno baaniyaan intuu cuni lahaa Cali ha beesaystay maraysaa saaka. Dagaalkana wuu xumaanayaa, si fiican baana gacanta laisu gelinayaa maalmaha soo socda. Shirkaani hadduusan dhammaanin maanta, soo jimco ma aha, hadduu jimcaha dambe gaaro shirkan hadda socdo Laascaanood ka socdo, labadii waddan baa heshiiyey. Maantoo jimcaha haddayse maamulka qaato madaxweyne ku dhawaaqin intaana faraadheeda dambe la gaarin oo lagu kala bixin, wadahadal kalaa socda oo Dubay baa arrintii baraxday oo Qadar la heshiinaysa. Hawadaana siyaasaddan way isbedelaysaa. Marka jimcaha dambe marka la gaaro, ama daniyaa maqan ama Firdhiyaa maqan ama Qaatuma tootilaa maqanba, haddaysan arrinta middo kuleelkaa lagu jaraayo, haddaysan intaan jimcaha dambe la gaarin aysan maamulkaani istaagin.
Oo dee inaad doorashada bisha sideedaad baaba laleeyahay, Augusto 5, 6 meelahaas.
Aniga xaqiiqdan sheegayaa, siyaasi ma ihi, Maraykan baan deganahay, laakiin waxaan dadkayga waxaan rabaa inaad ogaataan xaqiiqda, in la isu keen dul la isu keen diro.
Markaba Maraykan baa kula deganaa, laakiin Dadka laynaya.
Ma garatay? Inaan Inaadeer in la isu kaya diro oo dadka shacabka colaada isu geliyaan diidanahay. Meeshani Qatar iyo Imaaraad baa ishaya, Harti isma hayo, shacabna isma hayo. Firdhiye iyo Jamaal Qadar bay ayaa wadata iyo Xasan Sheekh, Danina iyo Isaaqna Imaaraad bay wataan. Dadkii dilaal bay isku wada bedeleen, ma garata? Ninkaaga ha ku dilaalo iyo nin kale ha ku dilaalo, hana ku xasuuqay kala taaganta. Haddii Qadar iyo marka Imaaraadka hadday Qadar la heshiiso inta aana la gaarin.
Ha kasoo Baxaan jiidaha, ha ka soo baxaan midhiyaha, way dhegaystaane. Dadkan assassination siyaasadeed baa lagu dilayaa, hoos baa loo dilayaa, uusxabaal baa loo dilayaa, sarkaalada laga dhamaynayaa, waxgaradkana laga dhamaynayaa. Furimaha cidina cid kuma dhegayso. Ha ka soo baxaan, ha soo baneeyaan, xa qaldan.
Waxaa loo dilayaa inay iyo eeg waxaa loo dilay.
Walaal Gadar iyo Imaaraadkow, Cali oo jacayl, Gadar iyo Imaaraad oo ma dhamaystay inaad Gadar iyo Imaaraad waa ogaa waxay qabtaan, soo kufi.
Haa. Qadar waa soo kufiyey, waa ka baxayba. Marka Qadar iyo Imaaraad ba meesha isku haysta. Marka reer SSC Qaatumoy, yaan nalagu dul cayaarayna. Maamulkeena aan dhisana. Awalba maamulkeena dibaddaan ka biilan jirnay annaga. Xasana nooma biili jirin, nin kale nooma biili jirin. Askarta shiida ku jira, nin kastoo shaqeeya lacag buu diraa. Waxaan u diraa wiilashaas walaaladeeya furunta jooga ayaan lacag u dirnaa. Sidii baan ahaanaynaa. Dhulka nalagama jari karo. Xidid geed xidid loo saarayo ma nihine, geed la jarayo gunta laga jarayo ma nihin. Meeshii waan ku noolaanaynaa, waa joogaynaa. Xilliyo ka adag baan joognay. Marka aniga waxaan fikradda aaminsanahay waxay tahay, haddii dowladda la dhammayn waayo, Agostaa la isla gaarayaa iyo Sebtembar baa la isla gaarayaa. Waa arrin kor laga maamulayo weeye. Waddamadii baan heshiis u socdaa. Marka annaga maamulkeenna aan dhisanno, hawshana halkaa ka socto. Waan idinka baxay.
Ka waa si wacan baan kuu fahnay, Cabdisaaq Khaliifo.
Ma dhamaystay jacayl hor Imaaraadka iyo Qadar
Si wacan baan kuu Cabdisaaq Khaliifo. Cabdisaaq Khaliifo, halkan Cabdisaaq Khaliifo naga hadlaya hadda.
Nin weyna WhatsApp tago soo noqo, nin weyna WhatsApp ka tago soo noqo.
Anigu wallahi inaan Cabdisaaq Khaliif taageersanayn, Firdhiyana taageersanayn.
Ma hadla.
Anugu nin reer Hagaraan ahay, labadooda waa ii siman yihiin. Saa u
Walaal Caliyo muudhiigal, Caliyo walaal hagaro, walaal muudhiigal jacayl wad dhamaystay.
Si wanaagsan baan kuu fahnay, si wanaagsan baan kuu fahnay, Cabdisaaq Khaliifo.
Ma hadla.
Ama hagar hawo ama wax doonto hawo.
Nin weyn oo khadku kaaga go'ayaa sax.
Walaal, adigu AD ku soco walaal, AD ku soco.
Ha, nin weyne muudkayga sax. Horta waan salaamay ninkaas dhintay, Allah u naxariisto.
Waa kaa qaadayna.
Allah u naxariisto. Kolba waxa weeye mataqaanaa gacanka xaqdare baa dishay, laakiin waxaan ku baaqayaa kolbana askarta reer SC horta khalad bay halkaa ku tageen. Inay waxa weeye mataqaanaa maanta iyagoo deegaankoodii mataqaanaa difaac, waxa weeye ninka maanta deegaankiisa ku dhinta ama waxa weeye wuxuu doonaa ku qabo.
Adigu deegaankee kasoo jeedaa heesiyo inaade?
Ku dhinta Anu reer SC baan ahay.
SCD, SCD way badan tahay.
Reer SC Khaatumaan ahay.
Dee SCD waa deegaana, dhulkee kasoo jeedaa?
SC Khaatumaan ku dhahay, SSC Khaatumo Dhulbaanta.
Gobolkee kasoo jeedaa?
Waxaan kasoo jeedaa xagga iyo xaggaasa kasoo jeedaa Arbogeyse.
Ah, kasoo sidee.
Ma hadla walaal. Marka waxaan leeyahay walaal, waxa weeye mataqaanaa ii sheeg inay dadka mataqaanaa deegaanka u dhashay SC maanta iyagoo jiida ku furan yihiin inay meel kale iska aadaan oo lagu soo laayay marta. Horta waan ka xumahay, dad badanna waa lagu laayay, ma garatay, iyagoo lagu dhumanayo, ma garatay, si kasta ha loogu sababeeyo, ma garatay, dad baa cabsanaya waxaa dila la dhaho mataqaanaa macquul waxaasna maaha. Dad deegaankiina ku dhinta, deegaankiina sharaf ku leedihiin haddaad ku dhimataan, haddii kale dadkiina ayna xasuusan deegaankiina aad u dhimanaysaan. Laakiin dadkii kale meelaha u shaqo tagay ee mataqaanaa meelaha iskaga dhinta maaragtay, waan ka xumaa, inkastoo inaan ku digto ma jecli. Waxaan leeyahay dee dadka kale ha ku cashar ha u noqoto maanta kuwa ka dambeeya. Waxa weeye mataqaanaa qof kastoo deegaankiisa maanta u dhimanaya sharaf buu leeyahay. Qofkii kale ee mataqaanaa meelaha aadee lagu soo dila ama ku dhinta, Allah u naxariisaan leeyahay, laakiin wax xun weeye, dadkaas ka waantoobaan. Dhalinyaro badanna waa arkay anuu nin dhalinyaro hadda kasoo noqday waa arkay, magarata, dadkiisu kasoo celiyeen. Dadka kalena waxaan leenahay caqligooda kaga soo noqdaan iyagu maanta. Nin walba deegaankiisu joogaya, deegaankaaga ku baahan inaad meel kale si xaq daraa ugu dhimatona wax fiican maaha. Marka intaasaan kolba kaga baxaya aniga.
Waa mahadsantahay inaad
UK waan kasii baxayaa laba.
Haniya jacayl, soo dhow.
Maydhaahaa waan maqlayay maanta inamadan la laayay. Haa, lambar baa ii soo galay. Waan arkayay inamadan layidhi reer Puntland baa lagu laayay, reer SSC. Horta anigu waxaan aaminsanahay halkaa ninka ka tegay ee Calmiskeed xilligaa ku dagaalamayo, iyadoo maanta caasimadii ummadda soo maxay tahay sheeg, magaaladii midnimada ummadda Soomaaliya Laascaanood maanta shirar waaweyni ka dhacayaan, xaggana amnigeedii laga sugayo, xaggana amnigeeda laga sugayo, xuduudda Puntland kale ayna leenahayna amnigeeda laga sugayo, xaggaa Somaliland amnigeeda laga sugayo, ninka ka maqan ee maanta intaasoo kiiloomitir kaga maqanayo buuraha Calmiskeed saaran, dee inaar waxaynu ma aragtay ii sheeg. Anigu waxaan leeyahay hala dilo, madaxa ha lagaga dhufto, kuwo kalena ha la soo laayo. Qofku hadduu gurigiisa qaadi waayo, nin qof kale dabadiisa difaacaya wax danaynu ka gala anigu maxay tahay anigu malihi reesiyo waa hindi weeye, waa qof dhuuni ka doontay gurigiisiyo maanta amnigiisa la sugaya meel kale inuu aado. Maxaa annaga maxay tahay buuraha Calmiskeed mar baa la isku leynayay, maxaa xilligaa dhex taagay inamada reer SSC u dhashay buuraha saaray? Khalad weeye. Marka waxaan leeyahay war nimankan ha la soo laayo, kuwo kalena ha lasoo laayo. Jixinji wallaahi walaalkay rumi maxay tahay adeerkay rumi hadduu yahay danaanan ka gelay. Marka anigu waan saboodsanahay, waxaan leeyahay reer Puntlandow, nimankaa madaxa kala soo dhaca, nimankaa intaa ku hadhay xitaa madaxa kala soo dhaca, waayo waxay idiin dhex fadhiyaan anagu ma garanano. Waa idin salaamayaa, hawl yar baan haystaa UK ku socday.
Waa sax xaniyey, aniguna saasaan kula qabaa.
Muhayo, soo dhawo walaal, muhayo, soo dhawo.
Hala laayo.
Walaal, way salaamaya dhammaantiinba, hablaha iyo inamada kulligiin markasta joogtaanba. Laba qodob maraan ka hadlo. Horta nimankaa dhintay marna waa nin baa leey, marna waa labaa leey. Allah u naxariisto. Maanta waa marxuumiin, ducay u baahan yihiin. Cid kastaba ha disho, gacan kastaba ha ku baxaan. Mid waa waxaan ka daba tegayaa Cali in adeerka hadalkiisii meeshaas anaagan Cali inaad ahay Sangeliya. Puntland waxba ka qaadi mayso daabka cal madow ku jira. Tiraba saddex jeer oo hore isugu dayday xilliga Cadde Muuse jooga, Allah u naxariisto. Taariikh baa ka dhacday mar la arko meyd baa sidaan.
Hadday BMBF tahay, hadday Daraawiish tahay, hadday BSF tahay, wuu isugu geeyey. Foodna waa la gelin waayey iyadoona ciidan tagino shacab la dagaalamayay. Markii laga caagana mashruucii beri baa loo wareejiyey. Hadday milxa tahay iyo hadday majayahan ahayd iyo hadday tahay muuniya ragaad, waa iska riyo in adeer. Markaaba Dubay iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo waa laga gadayey, laakiin riya kusoo ururtay. Nina deegaankiisa inta loogu yimaado cid baan kaa gatay ama kaa iibsaday nima soconayso. Hadday isu tagaan iyo hadday kaleba iyaga u taallaa. Taasi waa tan ah Imaaraad iyo Kuwait baa isbaacsanaya ama Imaaraadka iyo Qatar baa isbaacsanaya. Qatar baa tiri wallahi ilaa hadduu Maraykan soo galo, haddaan shacabka mandaqada ogolayn inaad cid biyo ka cabi mayso. Xaqa marka laga hadlo, Calmadow ma aha meel dooxa oo soola, waa dhul oodana. 500 oo gaadho oo tignika ah, laba wiiloo dabajeexstaa ka adag, hal wadaa gashaa, laba wiil oo dabajeex wata ama beerkaamsita wadada laba dhinac ka gala baan cidina u geli karin. Taataasaan kaga tegaya. Nuuc Calmiskaad wiilasha jooga nimareer way joogaan, kuwa Warsangeliyaa jooga, kuwa Dhulbahantaa jooga, kuwa Majeerteenaa jooga, kuwa Dishaa jooga. Anugu ma qabo masiirka siyaasadoo laysku diidan yahay iyo cadka siyaasadoo la kala goosanayo. Ma qabo in shacabka cadaawad intaa leeg loo kala abuuro. Raggu waa dhimanaya, Sool buu ku dhimanayaa, Sanaag buu ku dhimanayaa, Calmiskaad buu ku dhimanayaa, hadduu Dhulbaanta yahay, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Shiyaaba. Anuu aaminsanahay, waa aragtidayda. Shalay Sool bay ku dhimanayeen, maantana shalay Dhahar bay ku dhimanayeen, maantana Calmiskaad bay ku dhinteen, berrina way dhiman doonaan wixii Ilaahay u qoray. Laakiin kala fogaansho intaa la eego dadka la kala fogeeyaa, walaalow waxbaan dhistay idaah waa masiir siyaasiya, laakiin dadku waa walaalo, heelku waa meeshiisii, wixii laysu yahay waa meesheedii, isirka iyo abtirku waa meesheedii. Masiirka siyaasadoo laysku cayrsanayo oo wax noqon maysiiyo anaa noqonayo intaasaynu isku eryanayna waa gooni. Waxaan leeyahay inuu caadifada intaa leegma taalo. Degaanku waa dhul harti. Maanta wiilka Warsangeli hadduu Laascaanood ama Buuhoodle ku dhinto ama Qoorluga dusheeda ku dhinto, Shangeed kan Majeertan ku dhinto, waxaan aaminsanahay waa wiil hartiya. Haddii Calmiskaad lagu dhinto waa wiil hartiya. Haddaynu berri Ceergaabo kuwa dhimana waa wiil hartiya. Waa aragtidayda. Waa laga yaabaa in dadka qaarkii iga aragti duwan yahay. Cadaawad shacabku isma hayo, masiir siyaasiyan isku haynaa. Siyaasaddana labada ah hooyada wada dhashay oo naaska wada nuuga ee mataanaha caloosha isu bannaysay baan isu hambayn. Anaa kaa badsanayo, anaa kaa boobaya. Labadaa maanta Warsangeli maanta wada jooga dee waa isjiirayaan oo waxay isku qaldoofayaan oo caasimadda isii, madaxweynaha isii, ku siin maayo. Waa rag, rag wax waa kala canjoogaa, waana kala boobaa. Waxaan ku gabagabeynayaa, war wixii nimankaas haddii gacan ka xaq daran si khaldan loo dilina, waa wiilasheennii, hala baadi goobo cidda dembiga leh. Dembigeed hadday Puntland tahay, hadday mas-uuliyiinta si gaar ah loo saaro. Haddii ay si kale ku baxeenna, horta wixii hala baadho, hala ogaado, waana ka baxaan anugu.
Waa mahadsan Mahayow. Haddaan anigu ku dilo, haddii nin Ilitariyaana ku dilo iyo haddii mid Isaaqa ku dilo, waad dhimatay, soo maa?
Aada weyn, haa.
Haa, marka qofku hadduu ku dilo cadow buu ku yahay. Ilatriyaanka iyo kakale kuuma dhaamo. Haddaa inta biskoolad kuu soo qato shan xaba kugu dhufto, waxba kaagama duwanin ninka Hindiya jooga ka Bakistan. Marka Soomaalidu waxbaa iskaga qaldan, qabyaaladu waa gaar. Qofku hadduu damco inuu ku dilo, waxba kuma ahan, waa last game. Haddaa inta qori soo qato adoo meel fadhiya shan xaba kugu dhufto, dee waxba kaagama duwanin ninka Israa'iil jooga. Cadow waa cadow, dil waa dil.
Inaad waa ku fahmay, laakiin qodobkan ka hadlay wuxuu yahay garaadowdii.
Haa, marka dil kuma laha, dilkan ka hadlaya, ma kama hadlaya qabyaaladda, dilkan ka hadlaya. Haddaan anigu ninkayga dilo.